كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waa casharkii 219aad ee qeybtii shanaad ee khaladaadka barbaarinta ubadka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaanu ku guda jirnaa waalidku markay ubadka barbaarinayaan hadda khaladaadka ay galaan iyo sababaha keena iyo sida markaa loo daaweeyo. Maanta waxaynu ka warrami doonaa macnaha waalidku waxyaabaha ay actionska ama ficilada ay sameynayaan iyo qaabkay ubadka ugu sheegayaan oo markaa waa maxay iska hor yimaada oo markaa waa maxay aan iswaafaqsanayn. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaana watacaala wax siduu Qur-aanka inoogu sheegayo, macnaha waxa adigu aad dee naftaada markaa waa maxay aad ka reebaysid ama aad markaa naftaada shayga aad ka reebtid, adigu markaad shayga aad naftaada hagaajiso, aad toosisid, bal qofkii kale marka waa maxay noloshiisa ama naftiisa marka waa maxay aad hagaajin kartaa. Marka adigu islaaxa naftaada marka qof ka shaqeeyo, waalidka uu toosnaado, fiicnaado, waa in ubadka marka waa maxay uu toosiyo. Markaa waxyaabo badan baa markaa jira oo markay barbaarinta markay noqoto ama intaa waalidku iyo ubadku intaa ay dee xaafadda wada joogaan ama guriga wada joogaan ama qolkaa ku wada jiraan oo kale, cuntada la wada cunayo, waxyaaba waxaa jira actions aada u fara badan oo barbaarinta qalad ku ah, laakiin waalidka xaggooda ay u arkaan wax iska caadiya markaa normal ah shaygaas, laakiin dee ubadka marka waxa uu saameyna ku yeelanayo iyaga marka waa maxay dee dembi iyo qalad marka waa maxay ku noqon karto. Waxyaabaha waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa, tusaale ahaan ubadka yaryar oo kale, haddii tusaale ahaan qolkii saa loo fadhiyo oo kale oo dee TV la daawanayo oo kale, markay ubadkii soo fadhiistaan oo kale dadka iska wada daawanayaan, waalidka qaar baa markaa dambe odhanaya markaa waa maxay, hooyo iyo aaba idinku baxa, kan wax loogu talagalay marka waa maxay ama TV ama macnaha video wax loogu talagalay dadka weyn baa loogu talagalay marka, ama filimkan ama waxyaabahan ama cashar waxyaabahan oo kale. Marka ubadku way ka fakerayaan, marka waa su-aal weyn baa maskaxda marka waa maxay markaa gelaysa, marka waxyaaba qaldan weeye. Marka ama waxa ka mid ah baa la saa iskaga fur TV iska wada daawanayo in markaa waa maxay wixii soo baxaba in ilmihii waa maxay haddana waxaa la lahaa macnaha isha gacmaha laga saaro ama laga qariyo ama laga eriyo ama meesha laga saaro oo kale. Macnaha waxyaabahaas oo dhan waxaa ka mid tahay baa leedahay waxyaabaha ubadka diyar saameynaya, marka su-aalaha badan isweydiinaya marka waa maxay ku keenaya marka dhinaca negative ma soo waxaan raadiyo waxaan waa maxay maxay yihiin oo kale. Iyo marka markasta waalidku waxa ay guriga dhexdiisa ay ka sameynayaan wayna markasta waxa laga markaa waa maxay ay sax noqoto. Haddaba sababtu waa maxay baa laga sababta qofkan waalidka waxa lagu kalifaysa in isagiina wax uu sameeyo qalad ilmihii yaraa markaa maxay uu diido waa maxay, ama isaga inuu salaan wax weyn sameeyo oo kale ama iska caadiyo fiicanbo, laakiin ilmihii yarana uu diido waa maxay. Tusalaan aabihii gaari buuba kaxaystaaba, ama tusalaan kubadba ama gym buuba aadaa oo kale, ama tusalaan kubadba habeenada gaara maxay iska soo ciyaara oo kale, ama waa maxay meel adigu waxyaaba gaar u qabtaaba, laakiin ciyaarkiisa uma ogola. Hooyadiina waa maxay saas oo kale markaa la mid weeye. Marka maxaa keenaya? Waxa keenaya baa la yihahdaa shucuurul kibaar. Waxay yihahdaa waxay isdareensiinayaan waalidka oo ay iska dhaadhiciyeen in marka waa maxay ay ka duwan yihiin macnaha la tacaam macnaha xagga tasarufaadka iyo dee qofku dhaqanka waxba uu sameynayo, in ubadka yar marka ayagu ay ka duwan yihiin, marka ayagu ay dee waxyaaba dhaqaanada ay waxyaabahaas marka inay ka duwan yihiin iyagu, marka waa maxay waxaas oo kale aanay samayn karin. Marka haa marka saas marka waana wax marka waxa la markaa qalada weeye. Waxay dhahaan Carabta haddii ilmihii hadduu aabihii waxay dhahaan uu aabihii gurigiisa ku jira uu qayliyo ama hadal dheer uu yidhaahdo oo kale, waa inuu isna waxa ilmihii yaraan u ogolaado isna inuu qaylin karo. Isaga haddii uu qayliyo kii yaraan uu qayliyo aamus hadduu siga qayliyo u leeyahay sidaad bu qayliyay ma marka waa maxay marka waa maxay waa waxyaaba waxa jira. Marka waalid si wuxuu u arkaa isaga waalidku qayladiisa inuu xilli dambe yimaado, inuu iska baxo, inuu maaragtay been sheego, inaanu salaan Qur-aan akhriyin, inaanu salaan marka qaraan tukan axaan isaga caadad kale. Laakiin yaraa muxuu leeyahay? Baro, akhri, seexo, xilli xilli hore seexo, moolka iska dhig. Isagina waa maxay maba sameynaya. Marka waalidka isaga wuxuu isu haystaa in macnaha waalidka in ubadkuba waa maxay waxay aaminsan yihiin baa waalidka marka waa maxay inay ka duwan yihiin. Diintan marka waa maxay saa way inaga reebtay. Marka maxaa lahaa waxay dhahaan atanha can khuluqin wata'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta caleyh. Waa in waalidka waa in ubadkaada wada noqotay marka role model waxay ku dayan karaan. Hadday ku arkaan adiga markaa waa maxay dee tukanaya tukanaya.
Hadduu adigu mobilka iska dhigay, isna uu iska dhigaya, saas oo kale. Marka adaa adiga kugu day, weliba markay da-da kowda, sanadka koowaad, sanadka 10aad meelaha ku jiraan, waxay sameeyaan baa taqaalid wax la yidhaahdo. Waalidkaasi marka waxay way koobiyeeyaan waalidka. Hadduu waalidku qayliyo, isna uu qayliyo weye. Marka waay ta kale waxaa kamid ah waa la iyada marka waa maxay dhibaatooyinka ama khaladka markaas sagaalaad waxa weeye baa la yidhahdaa cadamu litifaaq calaa nahji tarbawi. Marka in waalidku ay isku macnaha ay isku khilaafaan qaabka ubadka ama ay wax u barayaan ama ay u korinayaan ama ay u barbaarinayaan. Marka waxaa laga yaabaa hooyadiina marka waa maxay inay qaab si u aragto, aabihiina waxa laga yaabaa maxay inuu si kale marka waa maxay uu arko. Marka taasi waxay saameynaysaa baa la yihahdaa ubadkii. Marka yirahdaa mahooyaa saxsan, hal abu am il umu, macnaha yaa saxa marka, mahooyaa saxa mise aabaha saxa, inay marka waa maxay kala garan waayaan. Marka haddii noqoto tusaalahaan, waxay noqoto iskuul oo kale noqoto tusaalahaan, waxaa laga yaabaa aabihi inuu yihahdo anigu iskuulkaasaan rabaa, in iskuul systemkiisa nidaamkiisu adag yahaa laga yaabo. Hooyada markay isku aragto waxay tirahdo miyaani waxaan rabaa kaakaan rabaa inaan ubadka geeyo, oo kasoo qaado iskuul iska jec, systemkiisu iska caadi yahay, waxba dhibaato badan lagala kulmo, iska caadiyo. Marka meesha maxaa dhacaya marka waa maxay waa iskhilaafaya. Marka taasina waxay kamid tahay baa la yihahdaa khaladaadka markaa dhaca barbaarinta ubadka. Marka si taa looga hortago, horta waalidku iyagu waa inay dib iskugu noqdaan marka oo isla eegaan marka iskuulka laga yimaado, kaan laga yimaado, ilmahan isaga mustaqbalkiisa muxuu ku xidhan yahay, isaga maxaa dan u ah, isaga maxaa faa'iido u ah. Haa, ilmahan mobilkan hooyadii mobilka iska isticmaal, isna uu yidhahdo may ha isticmaal, ha taabanin, isaga maxaa horta keebay faa'iido ku jirtaa? Haddaad yidhahdo taabanin, hooyaduna ay tiraahdo may iska isticmaal mobilka, qaado qolkaaga la gal, labada iska soo horjeeda. Marka meel dhex la isugu yimaado, yaadmay aaba mobilkiina isticmaal, laakiin dee saacad iyo maalmaha fasaxaaga iyo saas samey, hooyo banaanka kusoo ciyaar iyo ha kusoo ciyaarin, aad bas waa khilaaf weyn weeye. Marka ma yiraahdo marka waa maxay may kusoo ciyaar, laakiin waqti yaroo kooban, saac 2 saac kusoo ciyaar, saas samey. Marka saa bayna u fahmay. Haddii laakiin xaaladdu halka ay dhaafto tusaale ahaan oo ay fahmi waayaan iskuulka waxbarashadiisa, macalinkan dadkan qur-aanka u dhigay, systemkooda, nidaamkooda, waxaasoo dhan, ama tusaale ahaan cuntadii kale ka xumaatayba, dietka oo kale ama koriimadii jirka wax dhan baa isbedelayba, iyagii markaa waa maxay way fahmi waayaan marka qaab ay sameeyaan. Markaasoo kale waxa saaran markaa inay markaa consultancy marka ay sameeyaan, qof markaa dee ku takhasusay marka ay u tagaan. Haddii qaybtii barbaarinta oo kale ama qaybtii tusaalahaan waxbarashada oo kale fahmi waayaan, waa inay macallin u tagaan. Marka ubadka saa yaraa sidaa saa sameeya, macalinta qof u sharaxa waxaan bartay, saasoo kale. Sida mataqaanaa qofka hadduu xanuunsado hosbitaalka loo geeyo, dee markuu ilmaha waxbarashadiisa nidaamkiisa kale ku xumaadana, waa in markaa helo qof marka waalidkii waa maxay jiheeya, waa inay waalidka helaan marka oo toosiya. Marka taasina waa inay waalidku ay ka fogaadaan kow wax kastoo iyaga mataqaanaa markaa aan wanaagsanayn, ubadkooda hadhow marka dhaawac inay ka tagaan, waxyaabaha iyaga ma iska horkeeni ubadkooda marka waxay dhibaato ku abuuraya, kala cagsi kale marka ku abuuraya, dhexdooda kaga faa'iidaysan karaana, waa inay taana ka tagaan. Marka labada qaladna waa inay iska ilaaliyaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.